Dadkan qaanuun dastuuri ah ay leeyihiin ma jirto sideedaba. Maxaa keenay inay dastuurkii dowlad goboleedka iyo kii federaalkaba ay iyagu yacni tusaan inay ka sarreeyaan oo waktiga say rabaan ugu darsan karaan? Waxaana taas cad oo hadda aan rabaa maanta dadweynaha Soomaaliya inay ogaadaan, xataa halka sano ay yidhaahdeen waa ku darsanay kuma dhaweyn karaan hal qof hal cod. Marka ma extension extension kale noo sii dhiibaysaa? Dadku qof kastoo kasoo shaqeeya waxaan waa ogyahay halka sano ay ku darsadeen inaysan haba yaraatee aysan keenin dadkan. Marka waxa weye
Marka waxaa ka cararaysaan waqti kororsi kale.
Waqti kororsiga ay hadda keeneen waqti kororsi kaleetuu sii dhalaya, wuu riman yahay. Marka dadku inay ogaadaan wey, waa waxay ka tallaabsadeen dastuurkii dowlad goboleedka iyo kii federaalka. Waxay waqti waxay qabsadeen qof kasta og yahay inaysan hal qof hal cod aan lagu qaban karin. Ha ahaatee markaasay haddana waxay hadda xasarad ku rideen waxyaabihii dhinaa ee qabyada ahaa ee loo baahnaa in la dhammaystiro si tartiiba. Parliamentariga ha laga guuro, federal systemkii magacun ha noqdo unitary system, in waxyaabihii lagu ogaa oo one constituencyga iyo hal guddi doorasho iyo hala sameeyo. Arrimahaas oo dhan waxaan isdhahnay runtii khatara ku yihiin saacaddan oo Shabaab dagaalkeedii wejigeeda waa la gelay oo 2024na la sugayay inaan kala wareegin amniga iyo waxa ay keeneen. Ana waxaan isleeyahay dalku de intee loo wadaa, xagee loo wadaa, waay saacaddan dadku loo gelinayaa yani wax dadka iyo dalka kala qaybinaya?
Waa gartay. Cumar, waxaad aad uga ololeysay in kumeelgaarkii laga baxo. Waxa ugu weyn ee Soomaali maanta ay indhaha ku wada hayso ama ay rabeenna waa in xukunkii hoos loo daadajiyo oo dadka awoodii lagu celiyo oo codkooda ay dhiibtaan oo dad matala oo matalaadla ay deegaanadii ka yimaadaan. Haddii la yidhi doorasho qof iyo codaa la aadaa, dastuurkii waxaa tiri dowlad goboleedyada ma waafaqsana. Way joogeen madaxdii dowlad goboleedyada, marka laga reebo Puntland waa joogaan. Ma waxaa is leedahay dastuurkoodaysa ka warqabin?
Waxaa kaaga daran go-aanka sideedaba goormaa la gaaray? Waxaan consensus lagu wadee goormaa la gaaray dowlad goboleed hadda maqan in go-aan noocaan oo kaleeta horta la gaaro?
Maxay ku maqan tahay dowlad goboleedka laftirkeeda?
Wax kastoo ay ku maqan tahay horta madaxweynaha iyo wasaaraha maxaa xil ka saaran? Dadka inay isku hayaan ayagaa xil ka saaran yahay. Qof kastoo maqan waa inay miiska keenaan. Annaga waqtigeennii waad ogeyd, xataa waa tii 4.5 ee tiri Puntland kuma jirno, mana yeeleyno. Anaa tegey taqriiban 2 usbuuc baan Garow fadhiyey, yacni aan negotiate garaynayay, ololeynayay in laga soo noqdo oo dalka si doorasho uga dhacdo. Ma aragtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sameynaya hadda? Way Garowe waa tegi karaan, daniba u wici karaan, si gaara ula fadhiisan karaan. Qof hadda juhdi geliye annagoo juhdigaa samaynan arag. Ayagaa laga rabaa madaxweynaha iyo wasaaraha. Waxa xilka saaran waxaa weeye dalka iyo dadka isku hayntiisa ayagaa xilka saaran.
Waa gartay. Cumarow, Puntland deegaan ahaan waa kasoo jeedaa. Maalin kasta oo masiir Soomaaliyeed isugu yimaadana waxaa moodaa inay gooni ka taagan yihiin dhibaatada gaarka ayaga haysato, oo maalin walba keligood Garooga loogu fariisanayo oo ergo loogu ahaanayo oo dowladdii iyo dadkii ugu afduubnaanayaan. Ma noo sharaxi kartaa?
Anaa ku sheegay. Horta sideedaba, Xamdi, dastuur annagoo wada jir ah oo wada soconno oo hadda hal qof naga maqnayn in laga hadlaysa sahlaneyn. Yani marka la dhaho arrimaha dastuurka laga hadlo, hala dhammaystiro, annagoo wada soconay dhib tahay, bal ka waran
iyadoo qof maqanya?
Annagiyo maya, shakigiiyo zaa'id ah, yacni xasaasiyaddii waayahan hadda aan ka raysanay oo hadda cirka gashay, iyadoo tafaraaruq taagan yahay oo hadda dowlad goboleed uu ka maqan yahay, wuxuu rabaa ku maqnaadee, in haddana aan dhahno waxaan dhammaystiraynaa dastuurkii sidaan rabnaan u dhammaystiraynaa mugta, ayadoo aan dadkii iyo degaankii iyo ummadda Soomaalida aan tala fiican la gelin. Horta waxay la tahay dastuur ma sahlana, Xamdi. Waxyaabaha Puntland runtii de mar kastoo heshiisa dhacay, badanaana waxaa dhacday in heshiiskii la fulin waayo. Hadda annaga doorashooyin 4.5 muddaa la soo waday, 23 sano wey, ilaa maalintii Carta. Maalintii waa la ogaa inay waxaan tahay xeer aysan ahayn, xal un tahay. Marka.
Xalkii markuu dheeraaday ayaa hadde qolo kasta waxay u arkaysaa see dadkii loogu ceshaa doorashadii. Annaga hadda doorashadii ka dhacday local councilka ee Puntland waan taageernay runtii, waanu ku faraxsannahay in dadku ay bartaan. Khaladaad ma leedahay? Waa leedahay. Waxyaabaa kasoo doorasho kasta wax kasoo dhacaa, waxbaa kasoo baxay, waxbaa laga gaabinaya, laakiin saasoo tahay dadku inay bartaan marka wixii khaladaad iyo wixii laga gaabiyey tan ku xigtaa laga saxo waa muhiim. Marka runtii Puntland maadaama dee ayada ay muddo soo jirto oo hadda dowlad goboleedyada kaleeto, hadda dowlad goboleedyada qaarkood dowladda dhexaa masruufta runtii budgetkeed ku xiran yahay. Marka waa garan kartaa, yacni taas waxay keenaysaa culays. Haddaana dadka federaalka jooga aysan ahayn dad waxgarad ah oo aaminsan oo runtii siinaya dowlad goboleedkii fursad inay fakarkooda ku matalaan, dee ay yihiin dad cunaqabatayn dhaqaale iyo kusoo rogaya, dowlad goboleedyada kaleeto waa adag tahay inay arrimahan gaar uga istaagaan. Taasaa keenaysa Puntland xoogaa yar, maadaama ayada dhaqaale iyo income ay leedahay, inay ka cawato ama ka istaagto waxyaabaha markaas maarata. Laakiin waxay la tahay qofna dalkan anqowga iskaga xinaya, qof dhihi karaa anaa ka maarma iyo anaa banaan istaagayo ma jirto. Waa la isku
Laakiin laftirkooda haddii mar kasta uun buuqooda u taagnaa, soo midnimadii iyo wadajirkii saameyn kuma yeelanayaan?
Maya, hadda Waa ku saxsan tahay. Hadda Siciid Deni ana waxay la tahay inuu fadhiisto, wuxuu diidaya diido wey, ma imaanayo miis xoogaa yar. Arrintaas laga fiican, caqliyad ma aha, ma caawinayso dalka iyo dadka aan rabna inaan dhisno. Banaankan joogaya caqli ma aha. Waxay ahayd inuu yimaado.
Wuxuu qabo sheego.
Wuxuu qabo sheego, diido miiska isagoo fadhiyo. Ani lama qabo taas inuu inta istaaga gaar u dhaho ma imaanayo, ma yeelayo iyo arrintaas. Waxaan u arkaa arrin runtii biseel siyaasadeed aan lahayn, laakiin in miiska laisugu yimaado waa waajib. Wixii laisku diidayay iyo wixii kale waa miiska laisku diiday marka, laakiin ka maqnaanshaha wax gar oo ay siinaysa haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Hadda go'aamadaas waa go'aan kama dambeysa lama dhihin. Wadankii laba goluu leeyahay, aqalkii xildhibaanadii way joogaan, aqalkii saraa joogo, golihii baarlamaanka joogo, gole wasiiraa jiro. Iyagaa dib loogu celinaya. Go'aan gaaristeeda waa dhiman tahay. Dowladdu hal sanay hadda joogtaa, 3 sanay jaanis haysataa. Waxay maanta bilowday inay ka shaqayso doorasho sidii loo heli lahaa 3 sano kadib meesha laga bilaabi lahaa. Sanadkii koowaadaa la bilaabay. Wixii kasoo baxaya, wixii dood iyo wixii ka wada hadal ana golayaashii ay qusayso sharci dejinta loo gudbin doonaa. Iyada laftirkeeda soo inaad adinka xataa ka war dhowrtaan waxa kasoo baxaya. Puntland oo kale xildhibaana u joogo, aqalkii sanadka waa wakiilada deegaanada way u joogaan. Wixii ay qabaan waa isku mid oo shalay Dani asaa soo doortay, ma dadkii aan matalaynin?
Horta aniga waxay la tahay waxyaabaha dadkan soo jeedintooda soo jeedin kaliya ma wataan daiti kaala hadlo.
Ma ciidamay wataan dadka, ma qoriga ku qasbaayeen?
Maya, machinerygii dowladeed, dhaqaalihii dowladeed iyo influencekii dowladnimo ayay u isticmaalayaan inay hirgeliyaan fakarkan.